Halkanaan ku sugannahay saaka waa degmadii Kalabaydh, hooyadii halganka. Waxaa saaka halkan ka soo gabagaboobay imtixaankii fasalka sideedaad. Waxaa garabkayga taagan guddoomiyaha waxbarashada degmada Kalabaydh. Soo dhowow guddoomiye, ugu horrayn.
Waa dhowaay, waa dhowaay, aad iyo aad.
Guddoomiye, waxaa muddo idiin socday imtixaamaadkii fasalka sideedaad, saaka idiin soo gabagaboobay, bal ka warran.
Imtixaankii fasalka sideedaad ayaa waxa uu ku jirnay asbuuc ama sabtidii buu noo bilaabmay, maantana ma uu noo soo dhammaaday. Si nabadgelya iyo guuli ku jirto ayuu noogu dhammaaday. Ardadii waad aragtaadoo wataa fantasiyaha iyo farxadda meelaha la taagtaagan. Gidigayana waa wada faraxsannahay, adigana waa ku salaamaya, waa ku hambalyeynaya, hambalyadaad nala qaybsanaysaa.
Aad baa u mahadsantahay guddoomiye. Waa markii koowaad ama sanadkii koowaad oo fasalka sideedaad ay u fadhiisanayaan, maadaama maamul cusub ay deegaanada SSC Khaatumo ay yeesheen. Markii horena uu maamul kan ka horreeyey uu ka jiray degmada. Bal farqiga u dhexeeya ma nooga warrami kartaa?
Farqiga u dhexeeya waa kaaga warrami karnaayo. Waxa weeye ardadan iyo dadweynaha iyo dhammaan ummaddu waxay aad iyo aad ugu faraxsan tahay in imtixaan ay iyaku leeyihiin oo ay wadaan oo ay soo diyaarsadeen ay galaan oo laga qaado. Aad bay ugu faraxsan yihiin dhammaantood. Waxaana markii horena imtixaan muqaawila oo dad meelo kale ka yimi ayuu aanay kuba kalsoonayn ummaddu. Marka aad iyo aad bay dhammaan ummaddoo dhan farxad ugu dareemaysaa imtixaanka suuro galay oo weliba muddo gaaban lagu suuro geliyey. Ilaahay maadee ka gaadhe.
Intii aad imtixaanka ku jirteen ama ay ardaydu u fadhiday, wax caqabadaad la kulanteen miyay jirtaa?
Wax caqabada oo aanu la kulannay ma jirto. Waxaanu ku joognay farxad iyo deganaansho ayuu imtixaanku noogu dhammaaday.